Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, war Radio Halgan oo idinle subax nagsan, subax nagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu is yidhi cadaalad sameeyo, Toljecle wasiirse, Ayuub wasiirse, maxay ahayd, Gabooye wasiirse, maxay wasiirse. Si waa run, xaq bay u leeyihin, waa cadaalad. Laakiin qof wax kuu qaban karaa dee ka dhigo, qabyaaladana ka dhig. Matalan, xalay nin baa buu ku soo bandhigay Hargeysa miisaanka siyaasadda buu idhi, miisaanka cadaaladda. Cadaaladda wuxuu u yaqaan ina kushaadhka leeg oo keliya. Cadaaladda wuxuu u yaqaan rabitaankiisa oo keliya. Cadaaladda wuxuu u yaqaan noloshiisa soo qurux bantoo keliya. Cadaaladda wuxuu u yaqaan siduu isagu u rabo. Sidaan anu laakiin ahay uma rabo. 40-ka sane filinka uu matelaya ba Hargeysa la jooga, anu anigu weliba habi ku ah. Isna maantay dhibta, durba wuu gubanayaa. Waa wax Cabdiraxmaan Ciro uu uga baqayo, mana ahayn inuu ku degdego. Waa calaamadihiisa degdegada Siilaanyaba waa kii ka qoray. Yunis Axmed Yunis baa ka hadlay, wasiirka cadaaladda, oo halkuu xukuumadda ka difaaci lahaa, halkuu ku odhan lahaa xilligaad buugga ku qorta Xirso waa sidee, halkuu ku odhan lahaa Xirso maalin dowladdaada ahayn tani, halkuu ku odhan lahaa halkay ka toosnaa ka qalloocdaa, halkuu ku odhan lahaa maxaa siyaa Xirsow, ayuu isagii u marag furay, uu caayey garsoorkii oo uu cadaaladii caayey oo dee waa qof aan garanayn wuxuu yahayba. Mushkiladda nagu dhacda waxa weeye qolooyin aan isku talagelin unbaa na qabsaday. Waanigii idhi meeshan laba impossible baa ka dhacay, two impossible in here. Laysla waa laba bay haydoo Muuse Bixiyo Maxamed Kaahiniyana qof baa idinka maqan ismay lahaynoo codkaba way sii tirsanayeen. Xirsi iyo Maxamuud Xaashiyo qolooyinkan Buur Madooyo qabsatayna ciid ku gur, dhagax ku gur, balaaye ku gur, xadhigga goo, sanduuqa googoo ayay ku soo bixeen. Aawa Maxamed Abiib waa xadhkuu jarjarayey iyo muxuu ahaa dhibaatadii uu boon ka sameeyey, sanaaduuqdii dadka uu ka shubay codkooda. Labadaa impossible baa kulmay. Marka qolada wadanina wax u diyaarsanaa ma jirinoo dowladnimo ay ku galaan. Waynaga ogeen ciidankii loo samaystay Somaliland in lagu dumiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xereeyey unbaa la yidhi. Faan weyna in Cigaal baa ciidagale ul ku xiran waaye, ma odageere reer Nuur baa yaa muxuu ahaa Sacad Yunis ku xidheeye ul. Macnuhu waxa uu ahaa ujeeddadii laga lahaa ciidankaa isbeddeshay. May filayn nimankan inay madaxweyne noqonayaan. Muuse Bixiyana may filayn inay dhacayaan. Astaamaha Ilaahay bay ka mid tahay. Haddaba halkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhisan lahaa xukuumad difaacda, xukuumad jiritaankiisa sheegta, halkii Cabdiraxmaan Ciro dadkii ka maqnaa uu soo gashan lahaa, ilaa intii badnayd baa ka maqnayde, laba xisbi baa ka maqnaa, doorasha ka dhacda meesha waa lagu shubtee. Taasaan raalli ka nahay. Labadii xisbi dadkoodii maqnaa een ka midka ahayn annaga inayna qaqabanayaaban mooda nooca Xaydh baaba layga soo celiyey. Waaraadanoo ninka Cira sidii uu dhaamaa iska soo noqo, Subeer Awal baa la raafaya unba lanagu yaa. Deetana markii dambaa soo noqdoo nimi halkii Cabdiraxmaan Ciro uu dadka kurarsan lahaa, uu soo gashan lahaa, ayuunbu xisbigiisii yaraa, xafiiskiisii Waddani dowlad nooga dhigay. Yaa ha ka dhigo iyaga, ha ka noqdaan bartime, laakiin wasiirada iyo xubnaha dowladda muhiimka ah goobaha laga difaaco madaxweynaha iyo xukuumaddiisa jicid buu geysan lahaa. Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda ah, Xirsoo buu ku caaya xukuumaddii, isna sii caaya xukuumaddii iyo cadaaladdiiba. Maxamed Sadiiq Dhame baa tidhi kaalmaha wuxuu haystaa Berbera. Maalintii baa noogu dambaysay. Xamse Khayraad tidhi waa guddoomiye ku-xigeenka baanka. Wallaahi maalintii bay ugu dambaysay. Dowladdii hore waxay ugu dambeeyeen nin Xuseen Badhaani la yidhaa. Kaa isaga waan ka samro, waan kala bogsanay. Dee nin isagii dhuumanaya muxuu madaxweyne u qaban karaa? Muxuuse xukuumad u qaban karaa? Ninku haddaanu dadka kaa qabanayn. Anuu waxaan aad iyo aad u taageersanahay madaxweynaha Somaliland afartan nin ee uu ka qortay Subeer Awal oo qoladeedii baxsanaysayba ah, afar la miisaana meela kama qoran. Waa Mujaahid Xamarji, waxa weeyaan haweeneyda birta ah 20kii sano u dambaysa ummadda u shaqaynaysay, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo hawsheedii ka soo baxday oo 24ka saac hawlo aanad islahayn way kala saakartay, oo raggii la soo jeeday, oo muxuu ahaa intay soo jeeday soo jeeday, oo intay la hadlayeen dadka la hadlaysay, habeenna aan nasan. Aad baan u hambalyaynayaa. Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka maaliyadda, aad buu shaqeeyey, isagana waan hambalyaynayaa. Fu'aad, wasiirka duulistu, waa ninka ugu flexible-san, waana ninka ugu muxuu ahaa ururinta badan een ku xidhannahay. Madaxweyne, haddii lagu idhaahdo wasiirada Habar Awal waxba kuuma hayaan, annagaa ka maraga. Cabdalla Sandheere waa adeerkay, waa ragga i haya. Telefoonka ka qabo, soo dhowee, keen. Fu'aad la mid, Xamarji la mid, raggaasi wasiir kale ama madaxweyne kale ama madaxtooye kale oon ka dareemo dowladnimo wallahi inaanan arag. Waxaa ku jira Cabdilqaadir Saalax Iidle oo isaga nearly friendly aan nahay, annagoo laba xisbi kale ah haddana saaxiib ahayn. Iminka xukuumaddiisaabaan ka mid ahee, annagoo laba xisbi kale ah buu ayuu mabda'ayga raalli ka ahaa Cabdiqaadir Saalax Iidle. Waxaanan odhan karaa waa qofka ugu sharafta iyo aqoonta badan, ugu karaamada badan madaxtooyada. Waxaa ku jira Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, ninkii ugu horreeyey qalinka Ilaahay ugu horqoray, kii Cirrana ugu horqoray. Waa nin mutacalina oo nin aqoon-yahana, waa nin isaguna habeen iyo maalin igala hadla sidii xukuumadda aan ugu xidhmi lahayn, dadkan aan ugu soo xidhi lahayn. Dee annagoo tii ku jirna oo dadkiida ku soo xidhana, madaxweyne, oo hawshiiba ku jirna oo godob ku galay wallaahi, oo hawshii ku jira habeen iyo maalinba hoteel walba uga dooda oo saxaafaddii uga dooda oo maanta laigu og yahay, adna aadi taqaanay, madaxweyne, weli may dhicin inaan madaxtooyada soo galon ku salaamo. Madaxtooyada inaan ku soo galon ku salaamo Somalilandta wax weyn bay u tahay. Waxay u tahay in madaxtooyadu tahay tu loo sameeyahay. Waxay u tahay inaad tahay nin dad urursan karaya oo wax wadaya. Waxay u tahay dad kale niyadjab u tahay. Dad bay u tahay inaannu dibadda idinka joogno. Dad bay u tahay in dibadda lanagu hiro. Dad bay u tahay inaanan madaxtooye fooda gelin. Dad bay u tahay inaanan madaxweyne salaamin. Dad bay u tahay inaanan madaxweyne taageerin. Hadday sidaa kaa helaan, adigii nasiibka. Xogeyaha madaxweynaha Cabdiqaadir Saalax Iidle waxaan leeyahay, madaxweynaha dee runta u sheega oo tuumbada ku xidha oo dadka ku xidha. Dowlad bilaa taageeray meel ma tagto. Xalay shalay baan sheegay, marba inta madaxtooyadaadu buuq tahay unbaa siyaasaddaadu soconaysa. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa dadka dowladaha le doono. Ramaax ayaa ka mid ah dadka dowladaha. Nimanka aan kuu sheegay beeshayadu Wallaahi dhammaantood way kuu shaqeeyeen oo kuu daaleen, oo bilaahi way kuu shaqeeyeen oo way kuu daaleen. Mid mid ka dhaca ma laha. Adigoo xagga kale ka yar dilisle umaad meelo kalena laga martee. Dowladnimaduna ha kuu dhadhanto, mar labaadna aan ku dooranno, diyaar baan ku noo. Wallaahi 9 kaadh ba aqalkayga yaal. Iminkana laba hablood baa ii qaadanaya, 11 soo maaha? 11 intaanu jeef aqalka u nahay ka war, intaanu siyaasiga u nahay ka war. Haddaba dad baa raba qof saamayn leh inaan u gelin madaxtooyadoo isagoo Ciro salaamayaan la arag. Dad baanay u cuntamayn inay meel muxuu ah ku arkaan qof sharaf leh Ciro iyo madaxtooyadiisa oo Ciro go'doonay ka helayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, xukuumad dhiso ku difaacda, laakiin xukuumad Xirsi soo raacda haynagu dhisin. Ayuub wasiir baad siista, waa sax inaad siiso, laakiin wasaaradda caafimaadka ma ahayn. Qof uga aqoon badan inuu yimaad ba ahayd. Maaha dadka anigu ma dhaliilaya reeraha, laakiin qof qabiila dooro, dee in adeerkoo fariida dooro ku kala dhacaya annaga noo keenin. Ah,